Lagu xadgudbo waan toosinaynaa.
Ma la xayeysiiyey dhulkan oo Radio Muqdisho warbaahinta ma laga sii daayay?
Eg, waxaan rabaa Su'aalahaaga waxay u baahan yihiin inay ku dhisan yihiin dhulka markii shalay dhulkaan oo dhan dadkan Soomaaliyeed dowladdaa siin jirtay, soo maha?
haddii la iibinayo.
Way iibin jirtay, maxay siin jirtay? Sidee dhulka loo gadaa?
Adaa ka jawaab, adaan ku weydiinaya.
Sharciga dhulka lagu gadaa muxuu sheegayaa? Sharciga dadka dhulka lagu siiyaa muxuu sheegayaa? In la xaysiimuu sheegayaa?
Haddii dowladdu ay ka maarantay oo ay rabto inay iibiso, ganacsatana siinayso, daahfurnaanay u baahan yihiin in loo tartamo dhulkaas iibinteed.
Ma sheegaya in la waxaan rabaa hal su'aal baan ku weydiinayaa. Dhulka, sharciga dhulka ee sheegaya dhulka in la xaysiiyaan kaa rabaa.
Marka ma jiraad leedahaba adigu?
Xaggee yaallaa? Itus.
Waa mahadsanta.
Waa taas waa hata.
Waay, arrinta ku saabsan dhulalka ku dhow dhulalka dowladda ma hubisaan?
Dhulka eeg, qof Soomaaliyeed dhulkiis laguma xadgudbi karo. Dhul sharciga qof Soomaaliyeed leeyahay in lagu xadgudbaa waa qalad. Haddii lagu xadgudbana meel loo dacwooduu leeyahay, hay'aduhu leeyahay, qofku wuu dacwoonayaa. Maxkamadaheenna waad ogtihiin, sumcad bay leeyihiin hadda, waa fiican yihiin. Qofku wuu dacwoon karaa haddii dhulkiisa lagu xadgudbo. Lama aqbali karo qof Soomaaliyeed dhulkiisa lagu xadgudbo. Isagaaba leeyahay. Dowladdu haddaysan lahayn oo qof uu leeyahay, dowladdu kuma xadgudbi karto, qofna ma siin karto. Haddii qof inta dhul la siiyey uu dhul dad kale ku darsado, waa dembiile. Dee qof dembiilaan si loola dhaqo waa la yaqaanaa, waa in xoolaha laga qaadaa.
Ma daba gashaan adigu? Ma ku daba gashaan dadka aad dhulka siisaan?
Dadkii away laga qaaday?
Maalin kastay warbaahinta ka hadlaan ee ka cawdaan, miyaadan arkin Radio Time?
Ma hubtaa?
Ayagaa sheegaya oo caddaynaya dukumentiyadooda.
Maxkamadaha ma u tageen? Ma geysteen?
Haa, way tageen.
Hadday maxkamadaha geysteen, waa la xalinaa, waa inay dacwad qaataan.
Way waxaan u daynaa dadka wixii kale oo la xiriira su'aalaha.